Maadaama arrimo jacayl aan ka hadlayno, waxaan kaa codsanayaa fideogan inaad qaadid, guruubyada aad ku tuurtid, like-ta aad saartid, noona share garaysid. Haddaad YouTube ka daawanaysidna dabcan. Waxaan ku hayaa sheeko aad iyo aad u qurux badan oona qosayso arrimaha jacaylka. Sheekadani waxay qusaysaa cid walba oo markaa iyada ah da'deedu ay tahay da dhalinyara, ha ahaato gabar ama ha ahaato wiil. Ma qusaysa wiilasha keliya, mana qusaysa gabdhaha keliya. Waxaa ku helay jacayl ugub ah. Way bilaabat sheekada. Waxaa ku helay jacayl ugub ah, waxaad dhexda ka raacday tareenka jacaylka, waxaad dhex mashaynaysaa ama aad dabaashiisa raadinaysaa ama aad hirkaba uu ku haya jacayl hirkiisa. Muujadihii jacaylka ayaa dafku siiyey, dabaashiina ma taqaanid. Bartanka ayaad ka taagan tahay, meelaad oga noqotona male. Talada ayaa jiq kuga ah, hayinkaagii ayaa waxaa haya jacayl curud ah. Gabar ahaw ama wiil ahaw, labadu way khusaysaa sheekaysan hor kugu sheegay. Kadib waxaad bandhigtay jacaylkii qofka aad u qabtay ayaad u sheegtay, gabar ahaw ama wiil ahaw, waxaa doontaba ahaw. Qofkii markaasaad u qabtay, ilaa labada qof jacaylku hal mar ma wada helo, hal marna ma wada qabto, ee nin unba qof unba kusoo hormaraa. Haddaba markay sheekadu sidaas tahay, haddii aad gabar tahay, haddaad wiil tahayba, wuu kugu soo hormaray. Qofkii ayaad jacaylka ula tagtay, waadna u sheegtay. "Waxaan kaa rabaa," baa tiri, "nolol sidaas ah. Waxaan kaa rabaa jacayl, jacayl baa haya, adiga ayaan kaa helay, mustaqbal ayaan kaa rabaa." Jacaylku lagu sheegaa waa mustaqbal, ee ma ahan in meelahan keliya laisla tataagnaanay maaha. Mustaqbal ayaan kaa rabaa, nolol ayaan kaa rabaa. Waxaa kuu ifaya hiigsi dheer, waxaa kuu ifaya uba aabbo adoo lagu leeyahay, waxaa kuu ifaya adigoo daadihinaya ubadkaada. Ma aragtidba waxyaalaha kaloo dhan. Derbiyada waad jirtaa sidii naaf birta lala dhacay oo kale oo naftu kasii silaqlaynaysa ayaad jiiri darbiyada. Cadowgaaga ma garanaysid, saaxiibna ma garanaysid, maxaa yeelay jacaylka ayaa waqti horeba si xun kuu galay, halbowlahana kuu fariistay. Qofkii waad u sheegtay, wuxuu ku yidhi saddexdaa ama labadaa mid ka mid ah: "Waan ku jeclahay, waana ku rabaa, mustaqbalaana kaa rabaa, aayaana kaa rabaa inaan kula wadaaga, ilmahayga hooyadood noqotid ama ilmahayga aabbahood noqotid," ayaad ku tiri. Wuxuu ku yidhi, ama xurmad ha ka ahaato oo hadiid inuu qalbiga kaa jibiye, ama ha ka ahaatay si dhabe, wuxuu ku yidhi: "Waayahay, waa arkaynaa, waayahay, waa isa soo wacaynaa." Ma ku dhihin qofkaasi "Waan kula qabanayaa, ku soo dhawow qalbigayga, waad istaaheshaa," kumuusan dhihin. U fiirsa sheekada. Wuxuu ku yidhi: "Waayahay, waa arkaynaa, waan ku soo wacayaa ama waad is soo wacaysaa." Sheekadaasi waa qabyo. Kadib waxaad bilowday wicitaanadii iyo xiriirintii iyo raadintii qofkii inaad hanatid, ilaan waxbaa ku wadee. Intaas kadib waxaan idinka raalagaraynayaa meesha xogoo yaro kul. Intaa kadib wicitaanadii waxaa lagu yidhi markaad wacday: "Sidee tahay?" Markaad tiri: "Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran?" "Aad iyo aad ayaan u fiicanahay." Wax su-aal laguma weydiinin adiga oo laguma dhihin "Adigana sidee tahay?" Ma garatay? Laakiin salaanta unbaa lagaa rudiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waqti ma haye aan kugula hadlee, xoogoo hool baan ku jiraa." Waa dul qaadatay. Maalmo kadib ayaad ku celisay, laguma soo wicin, tixgelin laguma siinin. Indhahaaga way xiran yihiin, maro yar oo madow baa sidaa u saaran, derbi ayaa indhahaaga sidaa, laakiin adigu waxaasoo dhan kuuma muuqdaan. Qofka ayaa kuu muuqdo ama qofta ayaa kuu muuqato, gabaray, wiil, waxaa tahay. Intaa kadib sheekadaada ayaad sii wadatay, qofkii ayaad kulan la samaysay. Waxaad tiri: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, mustaqbalna kaala hadlo." Wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, laakiin hadda waqti ma hayo. Waa yahay, laakiin hadda waqti ma hayo." Waxaa yar kadib ama maalmo kadib waad ku celisay qofkii, wicitaankaagii ayaad sii wadatay adduunyadaada kale. Kadib waxaad ku tiri: "Sidee tahay?" "Waan fiican, alxamdulilah." Halkii lagu dhihi lahaa "Adigana sidee tahay?" laguma dhihine "Waan fiicanahay." Dhadhami hadalkaas oo farta geli, farta geli hadalkaas oo dhadhami. Hahay, aday kuu taalla. Haddaba su-aasha meesha taalla, xaaladahaas qof weyn bax lama dheh, wuxuu ku baxaa la tusaada marayso, si toosna laguu dhihin bax. Adigu maxaa kula gadboon? Ma inaad itixaamkaas dul qaadatid ood isku daydid wax adag oo ku soo celi mooga, waxyaalahaas aysan ku danqinin, miyaad ku soo noqon lahayd, mise waa dul qaadan lahaydoo bareegba maad qabateen, lagaa qabayaa telefoonka, lagula kulmina, lagula kulmiya, Hooshii iyo hadafka aad leedahay ayaad ku ka rumayn lahayd, mise qiimaha iyo noloshaada iyo waxaad ilaashan lahayd sharaftaadaad ilaashan lahaydoo qof ama wiil kugu jeesjeesahay hadalkiisana aad kugu jeesjeesahay ayaad goyn lahayd, mise jacaylku intaas ka badan oo dhibaato ayaa loo maraaye dhibkaas ayaad u dul qaadan lahayd? Haddaba commentiga hoose inoogu reebo maanta wixii markaas iyada ah sheekada noocaan oo kaleeto ku saabsan, intaana loo gelin cadowyadii kale ee difaaca, cadowyadii kale ee maxaa la yidhahdaa jacaylka uu lahaa, intaana loo gelin nolosha kaleeto jacaylka uu lahaa, intaan loo gelin intaas yarta ah oo laga yaabo qofkaas inuu kugu tijaabinayo inaad jilacsantahood hari iyo inaadan jilacsaneen oo markaa iyada aad dhaqaaqaysid. Waad xiran tahay. Mawjadaas iyada ayaa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabtid. Dhallinyarada ayaana la wadaaghayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maadaama arrimo jacayl aan ka hadlayno, waxaan kaa codsanayaa fideogan inaad qaadid, gurubyada aad ku tuurtid, like-ta aad